Labadii qarne iminka ugu dambeeyey, labadii qarne ugu dambeeyey, taban caalam islaami gaaladu maxay la galeen? Weliba nimankan Europeanska ama Westernka, galbeedka la yidhahdaa, xuruub saliibiya waad barateen, soo ma? Isticmaarkii galbeedka oo Indonesia intay leeg tahay ayaa dowlad yar oo Holland ah oo Yurub ka mid ah ayaa gumaysan jirtay. Innaga waxay nagu sameeyeen dee haba soo hadal qaadin, sidii caalam islaami u kala googooyeen, ay xubno yar ay ka wada dhigeen. Labadii qarne ugu dambeeyey waxay awood badan ku bixiyeen reer galbeedku inay lumiyaan caqiidada iyo istaan ummadeedka iyo midnimada iyo intimaaga ay ummaddani ay u leedahay diinteeda iyo caqiidadeeda inay tirtiraan ayay awood badan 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 ku bixiyeen. Waxaan idhi labadii qarne ugu dambeeyey waa inaad darastaan oo aad akhrisataan baa loo baahan yahay, ikhwaani. Labadii qarne ugu dambeeyey westernku waxay juhdi badan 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 geliyeen inay ummaddan gaadhsiiyaan meel aanay dib uga soo kicin, aanay dib uga soo kicin. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa horta dee waxa weeyaan waa tii khilaafadii baaba'day. Khilaafadii markay baaba'day, Kamaal Ataturk iyo nimankii kamaaliinta la odhan jiray wax allaale wixii shareeca iyo islaam iyo astaamihiisa ku lug lahayd xoog bay kaga takhaluseen. Maxaa ugu weynaa? Khilaafadii baa la burburiyey, waxaana lagu heshiiyey in aan dib dambayse khilaafa islaamiya aan loo helin. Aadaankiibaa af carabi laga daayo, af Turki baa loo bedelay. Waxa weeyaan luqadii Turkiga ee xuruufta af carabiga ku qorneed ayaa inta laga bedelaa xuruuf Turkiya lagu qoray. Taasi maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay turaas badan oo islaami ah oo af Turki ba ahaado, laakiin xuruufta af carabiga ku qorneed ayaa la waayey. Maktabadaha iska yaallaan, laakiin jiilalkii dambe ee af Turkiga ku bartay xuruufta Laatiiniga maxaa dhacay? Inqitaac baa ku dhacay baynahum wa bayna turaasihim, baynahum wa bayna thaqaafatihim. Thaqaafadoodii ajdaadoodii iyo awayaashooda ay qoreen oo af Turkiga xuruuftii af carabiga ku qoran markii laga bedelay, layidhi af Turkigii waxaa lagu qorayaa in xuruuf Laatiiniya, waxa weeyaan dee inqitaaca iyo kala go'a si thaqaafiga iyo cilmiga ayaa ku dhacay ajyaashii iyo facyaalkii dambe ee Turkiga ahaa ee hadhow soo baxay.